Ilmahan la qaatay, dad badan oo fiidiyoyaashan soo qaatay waa arkay, laakiin foodadan la sameeyey iyo ilmahan inay saan kusii fogaan karaan qof kasoo hadlay aniga ma arkin.
Wallaahi waa ta carruurtii la qaatay. Hayaa, hayaa, ka rida, ka rida, ka rida. Uu, uu. Waa la qaatay, hayaa. Duuba, duuba, duuba. No. Ikifre.
Gaariga ma ku riteen?
Ma qaateen? Maya, mee gaadhigii, mee gaadhigii, gaadhigii mee, gaadhigii mee? Oo may dagaalamaan. Ala xabad bay nugu ridi, waan bay xabad bay nugu ridi maantaan baa naa maantan ma kaxaysteen. Ciyaalku way saareen. Xaggee ka saareenna? Allah, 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 Allah. Ogeantii carruurta laga qaatay waa taaloogaye. Ilaahay u gargaar, alla Ilaahay u gargaar. Namay shiidaan. Alla Ilaahay u gargaar. Way baxsadeen, way baxsadeen. Alla Ilaahayow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam walaalaha quruxda badan iga xiro janaalkan Sana Official. Soo dhawaada, waa anigii mar kale iyo muuqaal cusub. Hadda hore ila joogta la jooga adoo ku maadsanta. Haddaa iga cusub tahayna like-ta iyo saar, subscribe-ka iyo saar, gambaleelka furo, saaxiibaday ka mid noqo. Sidaa arkaysan videoga horeba, ilmo Soomaaliyeed oo xoog lagu qaadanayo, si xoog ay waalidkoodna iyo Soomaalida dhan oo dariska aheedna ee foodo aada u fara badan ay sameynayeen sidaa ujeediin. Horta marka hore waxaan leeyahay faamiliga ciyaalka laga qaatay, especially hooyada, Ilaah subxaana watacaala qalbiga ha u qaboojiyo. Waa dareemi karaa beerkaagii oo banaanka lagaaga jiitay xanuunka ay dareemeyso hooyo ah, waa dareemi karaa. Waxbaa qaban karin, qadarkaan bedeli karin, waxbaa u sameyn karin maahane, xanuunkaas mid lamid ah la dareemaya. Sidoo kale ilmaha Soomaaliga gaalada ay qaadatana aadan ooga xumahay, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida qurbaha joogta oo dhan, qof kastoo qurbaha joogo, laga yaabo qaarkiin waxaa sheegi doona inay ogyihiin, ka dharagsan yihiin, barteen, qaarkiina aysan ogeen. Foodada dhacaysa marka ilmaha la qaadanaya waa arkayseen. Mararka qaarkood inaan runta isku sheegan wax ka fiican malahan. Meeshaan aan ilmaha ku korsanayno aan haysano, Ilaahay hanaga qabto gaalada. Waa wadan anaga aanan lahayn oo dadkii lahaa qaanuunyo iyo nidaamyo iyo sharciyo ay u samaysteen Soomaaliya. Soo wadankeeni markaa joognaa sidaan hadda dhaqmaya videoga arkayseen aa loo dhaqmaa, qof kastaba maankiisa ka socdaa, laakiin meeshaan ma ahan. Mar hadday kusoo faragashtaan qolada ilmaha iyo booliiska ee iskaashadaan, marba hadduu kiiskaada uu gaaro qolada ilmaha, qolada ilmahana ay gaarsiiyaan booliiska, adiga waa inaa wax kasta aa sameynaysid aa si fudud ah u sameysaa, si sharcina aa u martaa si ilmahaada aad ku heshid. Foodadan hadda dhacaysay ilmahaas la qaata waxa igala xanuun badan aniga foodada hadda meesha ka dhacaysay, sababtoo ilmahaas haddii mamar qaarkood wax yaro easy ku qaataan gaalada ciyaalka, waxaa macquula in ay yani loo soo celiyo haddii lawyer iyo sharci ay u maraan. Laakiin foodadan ay sameeyeen inay ilmahaas ay sii fogeeyaan aniga u baqayay wallaahi, inay ilmaha ay sii fogeeyaan oo yacni lagu soo oogo familigan problemkan buuqan ilaa Soomaali, ayaga oo Soomaali familigan dhan umaleynayaan waxa meesha joogo, ma u dhahayaan dad shacab Soomaali waxaa sameeya in u fahminaa laga yaabaa. So ilmaha markii la qaadanayo, haddaa foodo sameysid, qeyle aad sameysid, hooyada aada oysid, xataa gaaladan siday ilmaha usii haystaan waxay ku dhahayaan waa waalantaa, depression qabta, adigoo waaleenoo caafimaad qabo. Soo aqliga ay kula cayaarayaan mid lamida lala cayaaraa, sharciyan ah xoolahaaga loosoo dhacsada ilmahaaga.
Si sharci ah. Hadda video waxaan arkay, video ka duwan oo waxaan arkay oo ay dhahayaan, "Hooyo, hooyo, gaariga isku dhig." Wiila u tilmaamaya hooyada ilmaha inay tahaan u malaynaya. Oo markaa video arkay, video kale aan soo arkay oo ah "Gaariga isku dhig." Kan wuu tegay, kan kale isku dhig. Labada gaariga booliiska midaa baxay, kan kale oo soo socdo aan u malaynaya inuu yahay kii ilmaha ay saarnaayeen oo wuxuu ku leeyahay, "Gaariga isku dhig." Ilaahan kugu dhaariyey, gaariga isku dhig ilmaha lagu soo celinaa. Gaaladan waa wada ogtihiin. Dad waxaa jiro, aniga wadankan wax yaraa ku noolaa, 8 sano camal ku noolaa. Dad waxaa jiro yacni ku dhalan gaaray, dad ku dhashaa jiro oo waaweyn aa jiro, ma fahantay, oo sharciyada yaqaano Yurub. Saasita waxaa laga yaaba dadkaas qeylinayo oo foodada sameynayo oo saas u dhaqmayo inay ku jiraan dad sharciyada iyo wax kasta yaqaano. Ficilada aa sameynaysid aa lagugu xukmi karaa. Waxaa macquul ilmaha inay kusii fogaadaan. Soomaaliya waxaa laisku sheego oo aqligiina ha shaqeeyo. Haddii idahan ay kusoo faragashtaan, caqliga ay kula dheelayaan la dheel. Xataa hortooda laguma ooyo, xataa hortooda emotional laguma noqdo, si aysan kugu soo eedeyninba inaad tahay hooyo xanuunsan. Haddii uu dhaho hooyada isku dhig, wuxuu ku dhahay, "Hooyo, gaariga waa kaas, isku dhig." Yacni respect ahaan hooyo uu dhahay, u fahmo hooyadiis meesan ahayn. Marka uu dhahay isku dhig gaariga, uu gaariga orday, mid kale soo socdo wuxuu dhahay isku dhig. Maxaa la dhahaa? Way waalantahay naagtan, gaariga dhan socday isku dhigaysaa. Waxyaabahaas oo kale gaalada waxay u arkaan dad waalwaalan inay sameeyaan, dad miyir qaba inay sameeyaan muu arkaan. Anaga hadda Soomaali lahaana 90% keena fiyo oo asturan xataa waa waalan yahay. Anaa runta idin sheegaya, sababtoo ah markaad timaadid dadki wadan ee dadkooda sharciga qeyruhu u samaysteen ee wax aa leeda ama ilmaha ay kaasoo fargashteen, aqliga iyo qaynuunkaa loo mara. Adigana waxaaga adigoo qeelinin, adigoo oynin, adigoo emotional hortooda ku noqonin, marka ilmaha lagaa qaato oo yacni dhib wax lagaa qaato, wixii lagaa qaatay la shaqeey. Gaalada waa inaa wada shaqeysaan, waa inaa wada hadashaan, waa inaa kulamadaada ilmaha ballamaanta aad tagtaa, waa inaa adigoo degan oo qurux badan oo labisan oo qeylinayn oo nervous ahayn, oo haddii hadal kugu soo celiyan xataa istajina, ilaa xoolaa kaa maqan, ilaa ilmaha kaa maqan, istajina, waa inaad tagtaa. Sometimes markii ballamaha ilmaha la qaatay ee dadka aadaan, gabdhaha aaday arkaan ay aadaan, yacni hadallada lagugu soo celcelinaa, waa lagaa xanaajinaa si laguu fiiriyo dulqaadkaaga. Haddii aad dul qaadato, waxaa leeyahay hooyadan waa hooyo dulqaad badan, ilmahan way u dulqaadanaysaa. Laakiin xanaaqaas ay kaa xanaajinayaan dabeecadaaday ku cabirayaan. Aqligiina ha shaqeeyo oo meesha aa ku nooshihiin sharciyadiina fahma. 100 mara idin dhahay, wadamada aa ku nooshihiin sharciyadiina fahma. Marka ilmaha u tagto aa soo booqanayso oo dadkan ilmo ay kaa haystaan oo aad la tacaamulaysid, waana si degan, deganaan leh, xanaaq la-aan ah, yacni buuq la-aan ah, stress la-aan ah, adoo hurdo fiican seexday, adoo xanaaqaynin. Hadalka kuu soo celcelinayaan, beenay kaa sheegayaan, isla waqti xaadirkaas waxaadan dhinay ku dhahayan haddaa tiri, macnaa waxaasoo dhan adaa lagu fiirinaa. Hana ku hor ooyina, emotional ha ku hor noqonina, yacni inay kaa xanaajiyaan ha u ogolaanin. Ilmahaga sharci iyo qayrin u mar. Dadka gaalada ee ilmaha kaa qaatay la shaqey, dantaada ku jirto. Wax sharci darro ah oo yacni annaga wax caadana la waxaa jiro ayaga qaynuunkooda qofkaas inuu waalan yahay, dhakhtar loo diro ay dhahayaan. Sida arrinka wiilkan wax yar kahor uu ku hadlayo adii sheega, uu dhahayo gaariga ilmaha saariyihiin isku dhig. Do you think inaa haddaa gaari isku dhigto oo aad hor jiifato inay ilmo ku siinayaan? Bilcaks, ilmaha way kaasii fogaanayaan. Bilcakis, ilmaha waa lagaa sii fogeynaa ficilada qaarkood aa sameynaysiin. Soomaaliyey, ogaada, meeshaan aan joogno Soomaaliya ma ahan. Waxaa la dhahay haddaad tagto wadan isha laga lahay, ishaa layska tuuraa, soo ma ahayn? Saas daraadeed wadanka aad joogto sharcigiisi qaynuunkiis intaa barataan, deganaan. Marka wax idinka maqan yihiin, aqli iyo deganaan iskugu dara. Meeshay ka dheelaan ka dheela, laakiin ilmaha idinkaa sii fogeynina. Gaalada la shaqeeya. Wax laydinku tilmaami karo ama wax laydinkaga faa-iideysan karo ha sameynina. Chance gaad waay, chance ha siinina. Sida Caasho marka cunugeed gabar u dambeysa laga qaadanayo balanay lahayd, sida sheegta way iga xanaajiyeen dhahday. Markii laga xanaajiyey ayadana way xanaaqday, waxay doontay shameysay. Maalintaas gabadheeda lamay soo noqonin Caasho. Dadkan adee dhan kasto imtixaankaa qaadayaan. Soo ficilkan hadda ay sameeyeen Soomaalidan faraha badan, dariska, asxaabta, cidaan dariska marka ilmaha la qaadanaya ay sameeyeen, waxaan ka cabsi qabaa inay ilmahaas ay sii fogeeyaan oo kiis lagu soo oogo familigan.
Dal aan dalkaada ahayn waa dareen ku joog. Wax kastoo kugu jiro gudaha ku hayso, ayaga la shaqeey, u dhoola cadeey. Haddii kaa xanaajiyaan, ha u ogolaa inay kaa xanaajiyaan. Alis okay ku dheh, dhib malaha ku dheh, ka soco wixii dulmi ah, laakiin ka hadal, laakiin adoo si xayi ah oo kartidaada u muujinaya ka hadal, not adoo oynayo oo qeelinayo, nervous ah. May, adoo xayi ah, si xayi xaqaada u dhacsanayo, laakiin aanan ooyneynin, hadala qaldan aan dhehaynin, nervous u hadlaynin, ka hadla oo aqligiina ha shaqeeyo. Aniga hadda waa fahmi karaa familigan dadka la qeylinayo oo meesha iskugu imaada ee Soomaalida ah inay ka tahay u heeli familigan, inay u heeliyaan inay ka tahay, laakiin xumaan ay ka ahayn. Ani ahaan Nasriina waa fahmi karaa, laakiin gaalada ma ku fahmayaan. Wadamadan wadamada lisaan laiskugu hiilinayo ma ahan, saan ma laiskugu hiiliyo. Bilcaks, saan waa ka heliseen Soomaaliya familigan jaanis ay hadhow ku doodaan aa siiseen gaalada. Saan waxaa laiskugu helayaa markuu gaal uu gacanta, yani faraha kula soo galo, ama boqolada ilmaha iyo booliiska ay isqeela wacdaan oo isku yeertaan, waxaa laiskugu helayaa keliya duco inuu Ilaahay subxaana watacaala kasii jeediyo ilmahoodana usoo celiyo familigan. Taasaa ducaa hiila u noqoto keliya. Laakiin qaabkan aa sameyseen ciddan hiilo uma noqoto, uma noqonayso. Dad badana waxaa arka kasoo hadlay familigan, laakiin weli ma arkin qof yacni arrinkan ka hadlay, ma arkin. Ilmahan la qaatay dad badan oo fiidiyoyaashan soo qaatay waa arkay, laakiin foodadan la sameeyey iyo ilmahan inay saan kusii fogaan karaan qof kasoo hadlay aniga ma arkin. Laakiin saan waa qalad, waxa usii imaan kara dhib, wax macquulo ilmaha inay kusii fogaadaan, wax macquulo dacwo kaloo extra ah oo ilmahaas ay kusii haystaan inay kusoo oogaan reerka. Fa u duceeya inuu Ilaah usoo qaado ilmaha, hooyadaas Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, kheyrkoodana uu soo aadiyo. Ilaahay ma ahane markaanoo kale cid kale wax ma qaban karto. Iyo inaad dadaashid oo sharci iyo nidaam ilmahaaga u martid adigoo deganaan iyo muujinayo. Ma fahateen? Ciddaan aa u duceyno, Ilaaha uga soo qaado ilmaha. Ayaga bas ma laga qaadan, annaga dhan way naga maqan yihiin ilmahan. Soomaali Maxamed oo dhan waa lagala dhexbaxay. Ilmo qoys bas ka maqan ma ahan. Cunug kastoo Soomaaliya oo la qaato waa cunug qoys kastoo Soomaaliya uu ka maqan yahay, ma aha hal qoys oo keliya. Marka aan u duceyno inuu Ilaahay subxaana watacaala uga soo celiyo. Waxaana dhihi lahaa reerkaas ama familigaas inay nidaam iyo sharci ilmahooda ay u maraan, weliba ayagoo deganaan iyo u muujinayo qaabkii ilmahooda ay kusoo ceshan lahaayeen iyo danta ilmahooda sidii yani ku jirto.